Maamulka dowladda hoose ee degmada Sheekh oo ka duulaya badqabka caafimaad ee bulshada ku dhaqan degmada Sheekh ayaa waxa ay maanta si rasmi ah u gubeen alaabada dhacday ee hore uga soo ururiyeen goobaha ganacsiga iyo weliba dukaamada. Waxaana agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Sheekh Cabdisalaan Muuse Maxamed iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee degmada Sheekh Ismaaciil Xuseen Cabdilaahi ayaa waxay u direen guud ahaanba ganacsatada ku dhaqan degmada Sheekh fariimahaasoo ku aadanaa inay taxadar badan sameeyaan, maadaama oo kana foojignaadaan waxyaabaha dhacay marka ay gaadho wakhtigii dhicitaankana ay gaar uga ururiyaan alaabada ay iibinayaan inteeda kale, maadaama ay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo badqabka caafimaad ee bulshada ku dhaqan guud ahaanba degmada Sheekh. Mas-uuliyiinta ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Halkan saakaynu joognaa waxa weeyaan dump site-kii ama goobtii qashinka loogu talagalay ee degmada. Sidaad aragtaan, waxaanu ku gubaynaa waxa weeyaan alaab dhacday ama waqtigii la isticmaali lahaa dhaaftay. Alaabtaasoo aanu ka soo ururinay goobaha ganacsiga ee degmada. Halkan hal fariin un baan ugu soo jeedin lahaa ganacsatada degmada guud ahaan. Halka fariin aan usoo gudbinaya waxa weeyaan in maxay ahayday ay ilaaliyaan caafimaadka bulshada ay waxa weeyaan ka ganacsanayaan, oo waxa weeyaan wixii alaabta marka waqtigoodu dhaafto ay iska ururiyaan, ay meel gooniya dhigaan oo ay u dhiibaan waxa soo maraya si weekly ama si bilaa usoo mari doona faraca hygiene-ta, insha Allah, si maxay uga shaqeyn doona si toosa degmada inay u dhiibaan. Waxa weeyaan ciddii lagu qabto ee dambe ee lagu qabto iyadoo maxay ahayd marfashkeeda saaran ama ku ganacsanaysa, tallaabooyin baa laga qaadi doonaa, ganaax bay mutaysan doonaan. Waxaan markaan leeyahay intaan ganaax iyo aan ayna halkaas la gaadhin, insha Allah inaad la shaqaysaan faraca hygiene-ta oo waxa weeyaan aad alaabta marka waqtigeedu dhaafto idinku iska hagaajisaan oo waxa weeyaan u dhiibtaan, insha Allah, shaqaalaha idin soo mari doona.
Saako ay ahna maalin Khamiisa kuna beegan waxa weeye sidii wiiglag ahayd ee xashiishka loo nadiifinayey. Saaka waxaanu nimi goobtii loogu talagalay xashiishka. Waxa lagu gubay amaanu ku gubnay xashiish iyo wixii expire date-ka ahaa, kaasoo laga soo ururiyey ganacsatada degmada. Waxaan hal fariinun baan u raacinayaa dadweynaha ganacsatada ahoo waxaan leeyahay waxa weeyaan wixii expire ee dhacay ka hor intaan lagu iman aan waxa weeyaan qaybta hygiene aanay ku soo marin, adigu iska sii diyaari oo waxa weeyaan si bilaa iyo si weekliyaba iskaga tijaabi wixii waqtigoodu dhacay, oo dadka waxa weeyaan wixii waqtigoodu dhacayna ka ilaaliya. Dii waxa weeya tani waa tii u horreysay ee la ururiyey la gubaye. Wixii ka dambeeya qofkii loogu yimaado isagoo miiskiisa saarantay oo ku ganacsanaya wuxuu mutaysan doonaa xadhig iyo ganaax. Waxaa laga doonayaa bulsho bad qabta inay ahaadaan dadku wixii laga iibinayaan ay ahaadaan waxaan dhicin. Ciddii dambe ee lagu qabtona waxa weeye tallaabo sharci waafaqsan baa laga qaadayaa. Anoo ku hadlaya afka caafimaadka degmada, intaas baan bulshada gaarsiinayaa. Fariintaa waa inaanay dheelsane, waa inay waxa weeyaan ka foojignaa. Haddii kale maalin maalmaha ka mida buu ku hor iman doonaa waxaa maanta lagala hadlayaa.
Cabdikariim Ciise Cabdilaahi, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Sheekh.